Badhida Somaliland waa Hargeysa ilaa Gabiiley ilaa iyo Saaxil, inta kalena waa madaxa qolana waa iska maxay ahayday midnimada iyay ku wanaagsan yihiin. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa dalkan laba weli baa ka dhimatay, Allah u naxariiste. Weliga u horreeya wuxuu ahaa madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiye. Weliga labaad wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim guddoomiyihii guurtida ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira madaxweynihii kale ugu dulqaad badnaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Daahir Rayaale, oo Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxay, Daahir Rayaalena wax kastaa lagu sameeyey. Marka waxaan la yaabanahay laba ninoo isku reera waaga oo ina Cigaal iyo Sheekh Ibraahim. Waan la yaabanaa 97kii baan wasiir ka noqdo, waa niyowmaa qof kale loo dhiibaan lahaa, sawtii Soomaalidu wax qaybsan jirtay, ileen sidaa iyay sharaftu ku jirtay. Ilaahay baa sidaa u dooray. Marka ina Cigaal meel yar ka baydho, Sheekh Ibraahimoo usha sita unbaa miiska ugu garaaca, waryaa ina Cigaal, meesha maan kaa tuurnaa budha mise taladayaad qaadanaysaa? Saleemaan waxaa laga rabay guddoomiyihii guurtida hadduu noqday kama xumin isagiiyo Siiraanyo inay beelmida noqdaan, laakiin siduu Sheekh Ibraahim u arrimin jiray iyaa lagaa waayey, mana shaqaynaysa taasi. Oo xeer yar baan haysanayaa lama qabanayo. Maaha dhaqanka reer Somaliland, maaha dhaqanka reer Somaliland. Waxaan inigu dardaarayaa 26-ka Juun waa halka shuculadda gobonnimada iyo isbeddelku ka soo baxaan, dabadeedna dabkaa shidmaya ayaa kuwa kala qabadsiiya. Dhallinyar qiimo badan baa tihiin. Waxaan jecelahay in Waddani ma madax Cabdiraxmaan ayaa u taagan musharaxa inaad si weyn rag iyo dumarba u taageertiin. Ballan waxaan inii qaadayaa maalinta yaroo weecdo waxaan odhan doonaa kelmaddii shalay aan idhi. Maalintaa weecda Cabdiraxmaan annagoo garab joogna ee tii aan idhi baan odhan. Runtaanu sheegi, ka biqi maayo, u boodboodi maayo. Ragga maanta meesha jooga waxa weeye ee saddex madaxweyney leeyihiin. Wasiiradan meesha jooga naf kuma noola. Ma Xirsi baa madaxweyne u ah, mar madaxweyne Siiraanya u ah, mar qaar kaloo badan baa u ah. Naftii baa ka baxday oo naf kuma noola. Wax lagu yaabana ma jiro.